Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada naga xirtay. Halkan waa barta YouTube-kan kulana maalba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhac nooc cusub ah ka bilowda magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyo waxaa kaloo la sheegayaa in howlgalka ka socda ururka Al-Shabaab ee gobolada Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday in ay tahay ciidanka macawisleyda inay qanimo doontaan aysan ka harin dagaalka. Haddii aad dagaal ka hartaan qanimo ayaad hadhowna weydiin doontaan. Hadda qanimada shabaabka ka faa'iideysta. Jenaraal Odowaa ayuu maanta saas ku yiri ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdishoba, waxaa ka bilowday dhac nooc cusub ah oo ay bilaabeen dad tuugo ah, kuwaasoo iska dhigaya ciidanka Soomaaliyeed, iskuna dayayay inay marka micnaha ay gudaha u galaan isha guryaha magaalada Muqdisho ku yaallo. Waxay dhibaatadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid iyo degmada Wardhigley oo hadda Warta Nabadda loo bixiyey. Waxay kale ka dhacday deegaanka Weedow loo yaqaano ee Shabeellaha Hoose. Waxaa la sameynayaa, waxay sameynayaan dadka guryaha soo garaacayaan ciidamada dowladda ay iska dhigeen, markaas xoog usoo garaacay guriga. Maxaa waye? Ciidamada dowladda waa fura, baaritaan ayaa socda, in guryaha waan baaraynaa. Marka dadku dhareesna way wataan oo hadda ciidanka dowladda ay iska dhigaan, haddana waa tuugo. Marka qoryana way wataan. Marka ilaa 5 iyo 6, 7 ayay ku socdaan. Waxay sameynayaan laba ama saddexa banaanka looga taga, inta kale gudaha galayaan. Waxay iska dhigaan wax baaritaan, dadka guryaha banaanka usoo baxa, xagga istaaga. Kow handadan dadka indhaha ka galayaan. Markaas qoyska inta banaanka la isugu geeyo oo meesha daashka la isugu geeyo, waxaa la sameynaa baaritaan beer ah. Laabtoobyada iyo waxyaabaha ay wataan kulli jawaanay ku ridana, lacagaha meelaha ku jira, dahabka, wax dhanba. Marka eberay ka dhigeen dadka. Waxay ka dhacday Yaaqshiid, waxay ka dhacday Warta Nabadda, waxay ka dhacday Weedow. Saddexdaas meela hadda oo dhowr dhowr qoys, meel walbaba dhowr qoys lagu sameeyey. Marka dhacan waa dhooc nooc cusub ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana kama warqabaan, dowladda Soomaaliyana kama warqabto. Marka dhacan dadka shacabka way ka cawdeen, in muddo fara badan ayayna ka cabanayeen, wax oo wax ka qabtayna ma lahan. Dowladdana kuma baraarugsana. Dowladda ayadaa waxyaabo kale iyo qaraxyo kale iyo barnaamijyo kale ku mashquulsantaha, laakiin dhacan dadka lagu haayo uma jeedo. Marka waxaa leeyahay xaalku wuu adag yahay marba haddii dariiska dowladda inta lasoo gashto oo layska dhigayo dowladdii, oo haddana baaritaan saxa uusan ahayn, oo moobailadii iyo lacagihii iyo doolarkii iyo dahabkii layska dhacayo. Xaaladdu way adkaatay. Weliba habeenkii waxay socdaan 1 saac ma socdaan, 2 saac ma socdaan, habeenkii waxay socdaan 4 saac ilaa iyo 6 saac, 7 saac wixii gaaro. Waa habeen saq dhexe gurigaada lagu soo garaacay, lagu dhahay ciidamada dowladdu waaye, baaritaan fur. Haddii kale tilaabo sharciga laga qaadaa. Waaga markuu baryo saldhiggaa lagaa wacaa, saldhiggaa lagaa wacaa degmada, in tilaabo sharciga lagaa qaadaa, qoyska dhanna waa xiraynaa. Haddii kale guriga fura. Oo hadda sheekadu way fududahay, baaritaan keliya waaye, iska fura. Mid kale hadlaya wuxuu leeyahay aniga taliyihii ahay, waa inaa furtaa, waxba dhibaato laguma geysanayo, taliyaha ciidanka ahay aniga, baaritaankan ku jirnaa, howlgalaan wadnaa, walaalay irida fur ama walaalow irida fur. Marka saasaa lagugu soo galaya. Waa dhibaato aada u weyn oo shacabkana soo food saartay. Dadka Soomaaliyeed wax walba waa lagu dayay, dhibaato kasta waa lagu dayay, meel kasta culeysaa laga saaray. Marka tuugadan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Banaanka waxaa u taagan bajaaj ama gaari yaraa u taagan. Hadhow markaas ay waxa ay qaataan, waxooda aruursadaan, waxa waaye way baxayaan. Dadkana meelaha la isugu geena xaali halkaa istaaga, gurigiina gala, soo xirta, baaritaanka waa dhamaaday. Marka dad ciido fara badanaa ka cawdeen oo arrimahaas saldhigyada gaarsiiyeen, oo degmooyinka Yaaqshiid iyo maxaa la yirahdaa isheeg degmada Warta Nabadda waa la gaarsiiyey saldhigyada. Baaritaan ayaa habeenadan lagu waday oo la raadinayay ciidamadaas iyo nimankaas tuugada ah. Dadku waxaa leeyahay markaad aragtaan telefoon soo dira. Dad oo gurigooda loo galay oo micnaha ayaga xaaladdu ku adag tahay oo telefoonadii iyo laga qaato wixii, goormay wax soo dirayaan? Marba gudahaba loo galay. Teeda kale wixii waxaa fahmaysa ma qoryihii waa wataan, baalkan oo NISA nimanka la yirahdo ay gataan oo ay gashtaan oo marada oo madax loogu daboolayo, indhaha bis kasoo jeedaan ay wataan, wejigiisa mataqaanid. Dariiska dowladda way wataan, meel u raacid ma lahan. Marka dariiska dowladda marka waxaa lagu ogaaday dadka banaanka jooga ayaa ogaaday, oo waxay ahayn markay baaritaan socod magaalada Muqdisho waxaa dhacday xaafadaha dhanaa lasoo galaa, ciidamo badanaa soo galo, ilaa iyo 50, 60 gaarayo, xaafadaha dhanaa lasoo galaa, baaritaanka safmar waa. Laakiin baaritaan hal cid ama laba cid ama saddex cid ku dhacda bis oo isheeg oo weliba bajaaj la raaca ama mooto la raaca, taas baaritaan ma ah, waa wax loo jeedo, baaritaan safmara ma ah. Marka qeena aada u weyn waaye oo tuugada ay ka faa'iideysato. Marka dadka magaalada Muqdisho jooga habeenkiiba haddii la gaaro, waxaa tirahdaa aniga irideeda ma furaayo. Haddaad rabto inaad wax baartid, beri maal cadeey oo laysku jeedo imaa, ilmaa noo jiifo, saacadan habeen waaye, wax aa baaraysidna ma lahan, iska tag. Haddii aad fahmi weyso, saldhigga telefoon waa haystaa, markaas iridan maada furine, saldhigga kugu dhow ama qof kugu dhow aad taqaanid ama askari ama xildhibaan ha ahaado u sheeg. Waxaad tirahdaa askaraa banaanka ii taagan, wixiina lama yaqaana, askarina sheegana waana tuugo. Ciidamada dowladda markaas imaanayo ayaga markaas weerar kusoo qaadi doono, meeshaasna waa lagu qaban doonaa. Marka ha ka digtoodana shacabka magaalada Muqdisho dhibaatadaas soo korortay. Deegaanka Weydow way ka dhacday iyadana, Shabeellaha Hoose dhanka Ceelasha dhankeeda ah way ka dhacday arrintaasna iyadana. Marka Dadka Soomaaliya dhibaato walba waa lagu dayay, Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay. Marka hadday taas ka gudubno, waxaa leeyahay Jenaraal Odowaa maanta wuxuu kulan la yeeshay ciidamada dagaalka ku jira iyo ciidanka macawisleyda, wuxuuna yidhahay shabaabkii way jabeen, dagaalkiina wuu socdaa, xaaladan waa sii gabagaboobsi, hadda shabaabka meeshaan ku weerarna maba noo istaagayaan, waa naga cararayaan. Wuxuu yidhi qanimada ha laga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi macawisley hadhow waxaa dhihi doontiin qanimo u baahannahay, haddaa qanimo u baahantihiin shabaabka meelahan la fadhiya la taga oo ordaha u taga oo doonta oo soo qaata qanimadaas. Haddii qanimo rabtiin meel cidle taallaa iskasoo gaara, dagaalka ha ka harna. Hadda waxaa leeyahay ciidanka macawisleyda ayagoo awalba dagaalka u diyaarsanaya, haddana waxaa leeyahay maadaama la yidhi qanimo ayaa meesha jirto, nin walba cusley ama laba qoray ama saddex qoray oo shabaab ka soo qaata oo calaa qoray aad gadataa min $1,500, waa banaanka lacag fiican aa helaysaa. Marka ciidanka macawisleyda la celinaya aan galno, aan weerarno, inta aan ka baxno, nimanka aan gaarno meeshana ku jiraan waa soo indhindhaynayan mar walba marka dambeysa. Xaaladdu waa ku adag tahay. Waxaa la sheegayaa ninka Caldheere ahaa iyo ninka la yidhaha Mahad Karate inay leeyihiin horniyo aan isdhiibno, saan ka damba ma wadi karne, dagaal ma wadi karne, meesha nala soo meel walba nagala soo galna waa ujeediin, Hormuudna duqeyntii ka qayb qaadato, hadda anagay nagu hagaysaa nimankii Nisa ilahay iyo Maraykankii balaayo nagu hagaysaa, ma iska dayno oo hadda aan isdhiibno. Marka ninkii Mahad Karate wuxuu leeyahay Caldheer haddaa isdhiibno mana la cafinaayo, waana la dilaa. Marka waxaa waaye haddiiba nala dilaayo ma hadda dagaal ku dhimano, ilaan moogtahay waa lagu dilaa oo sheeg waa ujeedaa hadhow tiirka lagu geynaa, shabaab aheyd dadka leysaa lagu leeyahay, isxaan laguma hayo. Marka hadda wuxuu yidhi dagaalka annaga ku jirnaa iska dhimano. Caldheerna wuxuu taagay maya niyo dagaalkan isheeg aan waa soo dhamaaday, meel walbana waa nagala soo galay, muslin iyo gaalaba waa nasoo wada weerareen, maan xaaladda qaboojino oo aan dhahno wari ah halaisku imaadaan isdhiibno, gorgortana aan la galno dowladda si aan anaga nabadna loo geliyo. Oo xataa waxaa la sheegaya in Axmed Macalin Fiqi ay la soo xiriireen u sheegeen inay ogol yihiin inay dowladda ku dhiibaan ciidamo 1000 ka badanna ay rabaan inay soo geliyaan oo dowladda ku wareejiyaan, markaas kadibna wada hadal saas ay ku galaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri waqtigan wax ka dambeeyo wada hadal laydinka sugayo ama isku soo dhawaanshaha saacadan kadib laydinka rabo ma jiro. Waqtigiin waa dhamaaday, wada hadalkiin waa dhamaaday, fursadiin waa qaadateen, wax isxaan ah oo laydin hayo male. Laakiin nimanka dhalinyarada waxaa leeyahay ugu yaraan waa loo baahan yahay inay soo dhiibaan, waa la ogol yahay, laakiin dadka waaweyn iyo saraakiisha lama ogolo. Marka dhibaato aad u fara badan hadda ka jirta meeshaas. Waxaa la leeyahay marka ugu dambeyntii dhalinyarada waa la ogol yahay, waana laidin soo dhaweynaa, laakiin ragga sarsare ee saraakiisha lama ogolo. Marka Odawaa wuxuu leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataan qanimadaas meelaha iska taalo. Hadda waxaa lagu wajahayaa leeyahay deegaan lagu magacaabo Ceeldheer oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahan yihiin. Waxaana laga yaabaa labada maalin ama saddexda maalin soo socota in gacanta lagu dhigo. Ceeldheer haddii gacanta lagu dhigana waa degmo aada u weyn oo meel kaloo lagu hadda sii harta malaha, waxay usii gudbi doonaan shabaabka dhulkaas iyo Ceelbur iyo Xarardheere lasugu tegi doonaa iyo Galhareeri. Marka shabaabka meel looga haraayo malahan, jidka jid walbaba waxaa waaye miina geliye, miina geliye waa laga bixiyey, miina kale geliye waa laga bixiyey, tuulada tuulo kasta ay ka baxaan miinay kusii aasayaan miinooyin, magaalo kasta 10 miino, 15 miino, 20 miino gelinayaan. Marka ayaga khasaare qabo miinada geliya, dowladda waa imaan waa ka bixinaa leecib miinada. Dowlad ciidamada dowladda inta badan miino hadda la qaraxday hal maalin oo nin loo dhigay miino oo sargaal ahaa oo ku dhintay asaga iyo laba qof kale maalin, inta kale waxaa waaye miinooyinka waa la saaray oo waa lagu guuleysanaya in lasoo saaro. Marka shabaabku saasay ku fashilmeen, guuldaradooda waa iska daba socotaa. Marka akhyaarey waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaan wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.